Waxa waaye oo ahay nin dulman, adduunka ku dulman. Waxaa u rajeynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahina uga baryana inuu aakhiro jannadiisa firdowso siiyo. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan rabaa inaan u sheego iyo dowladdiisii Abshir oo waxa waaye hadda ka horna uu ka tabanayay in magac dowladeed lagu dulmiyey, inuu cadaalad helo hadduu adduunka ku waayey, in dadkiisii at least waxa waaye cadaalad ay helaan oo wiilkooda dhibkii loo geystay waxa waaye dowladdu ay soo fiiriso. Janaasada walaalkeen Abshir Gaarane. Abshir Ilaahay ha u naxariisto. Sidaa wada ogsoonnahay, wuxuu ku geeriyooda shil gaari. Runtii annaga, gaar ahaan anigoo ku hadlaayo, waxa waaye Abshir dadkii ugu dhowaay oo faamilkiisa ka mida, maadaama aan wada shaqaynaynin muddo 2 sanaa oo ka dambeysay markii Abshir dhibaatada loo geystay, waxa waaye oo ahay nin dulman, adduunka ku dulman. Waxaa u rajeynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahina uga baryana inuu aakhiro jannadiisa firdowso siiyo. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan rabaa inaan u sheego iyo dowladdiisii Abshir oo waxa waaye hadda ka horna uu ka tabanayay in magac dowladeed lagu dulmiyey, inuu cadaalad helo hadduu adduunka ku waayey, in dadkiisii at least waxa waaye cadaalad ay helaan oo wiilkooda dhibkii loo geystay waxa waaye dowladdu ay soo fiiriso. Annagoo ah isbitaalka Samakaalna oo u tacsiyeynaynaa, wuuna la shaqaynayay, nin aad u shaqo wanaagsan oo shaqadiisa runtii waxa waaye annagana aan tabi doonno waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha siiyo. Maanta yaa la aasaya hadduu Ilaah yidhaahdo, oo hadda janaasada ku tukanaynaa. Waana ka xunnahay, qof kastana wuu dhimanaa, maalin oo dhima doonaa. Waxa waaye waxaan arkay shalay nin walaalaho ka warbixinaya Abshir oo saaxiibadiis ka mid ah. Runtii siduu sheegaya runa, Abshir waxa waaye weliba wuxuu aad ugu celcelin jiray, waxa waaye oo dhowr jeer asagoo ku celcelinaya arkay, waxay ahayd ooraahdii Abwaangaariye ee ahayd "Ha laguu ilmeeyo horta dhimo af maahe, ifkaan kaaga baahnaha in yaroo aqoonsiga oo aad u burneen." Yani wuxuu aad ugu celcelin jiray ooraahdaas Abwaangaariye hadda ka hor oo jeediyey oo suugaanta inuu Abshir tabaayay intuu noolaay, inaan macnaha lasoo fiirin dhankiisa, isla markaana aan jawaab laga bixin dulmiga loo geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga barinaynaa aakhire inuu jannadii firdowsaad siiyo, hooyadiis inuu sabar iyo iimaan ka siiyo. Runtii Abshir wuxuu ahay nin aad iyo aad u baariya oo hooyadiis gacanta ku haayo. Waxa waaye waxa iigu murugada badan maanta waa ka murugaya waxa waaye hooyadiis waaye. Ilaahay waxaa u rajeynaya insha Allahu tacaala inuu bedel khayr qaba siiyo, annagana sabar naga siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.